Deeq lacageed oo ka timid Soomaalida ku nool wadanka Holland ayaa lagu soo waramayaa in loo qeybiyey qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Deeq lacageed oo dhan 56,176 doolarka Mareykanka ah kana timid dalladda Ifsan oo ay ku mideysan yihiin ururada Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa maanta guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne waxay u qaybiyeen 1,100 qoys oo ka kooban naafo iyo danyar, kuwaa oo dhammaantood ka mid ah qoysaskii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Qoysaska deeqda lacageed maanta loo qaybiyey ayaa laga soo kala xulay afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Qoys walba ayaana la siiyey lacag dhan $50 si ay noloshooda ugu maareeyaan qoysaskaasi. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo xubno ka mid ah guddiga gurmadka oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen halka deeqda ay ka timid iyo hanaankii ay maanta deeqda u qaybiyeen.
Waxaan halkan saaka u joognaa oo maalin Jimco ay tahay, bisha Janawarina ay tahay 10, inaan ka bixinno deeq lacageed oo ayna soo gaarsiiyeen walaalaha Holland. Lacagtan waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland. Waxay ku midaysan yihiin ururadaasi Ifsan, dalladda la yidhahdo ayay ku midaysan yihiin. Waxaana na soo gaarsiiyey guddiga dalladda oo uu guddoomiye u yahay Cali Cabdi Waare. Sida ka muuqata boorkooda aad arkaysaan, lacagtaasi waa 51,000 oo yuuro. Markii la sarrifay waxay noqotay $56,176. Sarrifkeedu waa intaas. Rag fara badan oona magacyadooda halkan ku soo koobi karin oo aad u wanaagsan oo halkaa jooga ayaana soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Markii hadda la qaybiyeyna halkan waxaa ku kulansan saakay dad ilaa 1,100 qof ah oo laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ay ugu deeqeen dadka walaalahooda oo biyaha fatahaadda ay waxyeelleeyeen. Markii aan lacagtaas guddoonnay waxay yidhaahdeen, inoo sheegeen inaan saaka halkaa ku bixinno dadka walaalahooda, maadaama magaalada Beledweyne muddo badan ilaa 2 bilooday ka socotay deeqda gurmadka. Aniga ayay ii soo xil saarteen ninkaa odaygaa Makaraan oo dhinacayga taagan, raggan kalena waa guddigii 25-ka ahoo shaqayn jiray. Waxaan jecelnahay inaan gudanno sidii ay maaragtaa noogu soo xil saarteen. Dadka waxa gaaray gacmo badan, raashin way heleen. Waxaan isla garannay in la siiyo qofkiiba $50. 50-kaa doolaroo u noqon kara iidaan, dawo ay dhar ku iibsan karaan, waxbarashada ilmahooda ku qabsan karaan, dana badan ay u qabanaysaa. Marka haddii aan ku celiyo, lacagtaas waxay naga soo gaartay dalladda ururada Soomaaliyeed ee waddanka Holland, oo dalladaas ay Ifsan la yidhaahdo ayay ku midaysan yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xoolahaas soo dhiibay, waxayna noo wakiisheen inaan ka bixinno halkaa Beledweyne. Saaka ayay baxaysaa Ilaahay iidankiisa. Waxaan jecelnahay iyagana, waxaan leennahay walaalo jira, meeshii ay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allah ugu beddelo, adduunyadooda iyo aakhiradooda Allah ku wanaajiyo. Maanta maalin ay uga tabar yar yihiin ayay maaragtaa heli doonaan.
Goobtaan aan taagannahay waxaan u taagannahay deeqdaas walaalaha reer Holan ay soo dhiibteen oo ay ku soo sadaqaysteen dadkii fatahaadda iyo dhibaatada ay gaartay ee reer Beledweyne ee loo soo wakiishay Xaajiga iyo Makaraan. Oo ay noo sheegeen, anigu xubin guddiga ka mid ahaannahay, si nidaam leh oo dadkii looga talagalay oo maxaanku raha agoonta, cuuryaamiinta, waayeellada, dadka tuulooyinka godoonka ku ahay, si wanaagsan baa ilaa iyo shalay iyo maantii loo soo turxaan bixiyey. Ilaa saaka uu Xaajiga bixinay irridda taagnaay. Khayr Allah siiyo. Walaalihii la soo baxayna Ilaahay waxaan ugu baryaa wax beddel qaba khayrkooda inuu Ilaahay meeshooda u geliyo.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee ka timid ururada ay ku mideysan yihiin daladaha Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa dhankooda u mahad celiyey dalladda Ifsan.
Walaalihii lacagtaa noo soo dhiibay ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah uu kordhiyo.
Marka labaad, dadka Soomaaliyeed oo Holan joogo, jaaliyadda ah, waxay ay u soo dhibeen dadka naafada oo maatada oo halkaa taagan si wanaagsan ay u heleen. Ayaga soo dhiiba khayr Allah siiyo, dadkii bixinayo gacantooda ay ku soo dhacdeen khayr Allah siiyo.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.